Jilaa caan ka ah waddanka Indiya oo tartan amaba koob ku qaaday sawirro badnaan. Akshay Kumar, haddaad ku taqaanay mid ka mid ah agtarada ugu caansan Bollywoodka, ayaa hadda iska xaadiriyey buugga mucjisooyinka adduunka lagu kaydiyo, kadib markii uu selfieskii ugu badnaa adduunka uu ku qanciyey taageerayaashiisa oo safaf dhaadheer ugu jira si ay masawirro xusuus reeb ah ay la galaan. Hal qof kama uusan tegin oo dhammaantood waa wada qaabilay, waxaana u suurta gashay inuu kulligood uu qanciyo, iyaguna waa ay uga mahadceliyeen. Ma aha badanaa dhaqan lagu yaqaano dadka caanka ah ee lacagta badan haysta ee ku jira rugta aflaan samaynta ee Bollywood. Badankood lama arko, haddii la arkana qof ay is-yaqaanaan oo ay ballan leeyihiin ayay is arkaan. Laakiin Akshay Kumar jid kale oo kaasi ka furfuran ayuu qaaday. Indiya waa ay yar tahay qof fursad uu kula hadlo amaba kula saaxiibo siiyo kuwa dhaqaale ahaan amaba darajo ahaan ka hooseeya ee shacabka ah, laakiin Akshay Kumar dadka dariiqyada jooga ee caadiga ah ayuu u soo joogsaday, isaga oo sameeyey in ka badan 100 filin muddadii 30-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay. Waxaa la siiyey abaalmarino dhowr ah oo ay ka mid yihiin midda loo yaqaano National Film Award iyo tan kale ee lagu magacaabo iyadana Filmfare Award. Majalada Forbes ayaa magaciisa ku soo dartay liiska jilayaasha caanka ah ee ugu mushaharka badan adduunka. Intaasi oo dhan isaga oo isku haysta ayuu markan dhigay rikoodh horleh, kaasi oo ah qofkii ugu horreeyey ee sawirada sida shaqsiga ah la isaga qaado ee ugu badan dad la galay muddo 3 daqiiqo ah, isaga oo dad kala duwan la sameeyey in ka badan 184 sawir oo uu gacantiisa uu ku qaaday. Dadka oo saf dheer ku jira ayaa qof walba garabkiisa ama gadaashiisa soo istaagaya si uu sawir deg deg ah ugu dhufto, kadibna qof kale ayaa ilbiriqsiyo gudahooda halkii uu kii kale ka dhaqaaqay isa soo taagaya si mid kale loogu dhufto. Waxaa jirtay in uu mar uu qaatay dhalashada waddanka Kanada sannadkii 2011-kii, inkasta oo uu markii dambe iska celiyey, waa sannadkii hore ee 2023-ka. Ninkan 57 jirka ah ayaa weli sii wada soo saarista aflaanta Hindiga ah, gaar ahaana noocyada romantiga amaba sheekooyinka caashiqa u badan. Akshay Kumar ama Master Bon waa sida Soomaalida ay u taqaanee, waa ninka keli ah ee aan ka hawoon ama iska weynaysiin taageerayaashiisa, halka fanaaniinta Soomaaliyeed marka ay laba qof ay sawir ay la galaan labada kale ay ka diidaan. Waa adduun wax kasta lagu tartamayo. Maantana waa sawirada qofka gacantiisa uu isaga qaado ee selfiga loo yaqaano oo sidii loo kala badsaday diiwaanka mucjisooyinka adduunka loo geliyey. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.